Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, walaalahayga quruxda badan, dadka sharafta badan oo halkaan iigu jira, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, ku saliya xabiibkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Channelka subscribe iyo saara, like iyo saara, share dhaas si aan asxaab qurux badan oo idinkoo kale u helo. Waana ku mahadsantihiin intaay taageerteen. Wixii tala iyo tusaale iyo wixii su-aal qabtaanba hoos iigu reeba. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, asxaabteyda qaaliga, walaalahayga quruxda badan. Ilaahay subxaana watacaala maaragta qof uu jecel yahay qofna maaragtay irsaaqada uguma dhiibo, especially ilmaha yaryarkaa. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay waxaa duca waxaa jirtay ahayd: "Ilaahu hana, yacni Ilaahu hanagu sallidin midaan maaragtay adiga kaa baqaynin oon adiga kaa cabsanaynin, annagana aanoo naxariisanaynin." Marka Ilaahay qofna maaragtay qof ma bado, especially Ilaahay ilmaha yararkaa qof bilaa naxariisa ma bado. Sidoo kale waalidiinta maaragtay, waalidka marka waalidka waana soo koriyeen, waana dhaleen, waa nolosheena oo dhan. Marka markay xooga yareeyaan, itaalkoodu yaraado ama ay xanuunsadaan, itaalkaas yani ama xanuun darti ha uga yaraado ama yani da ka daba timid ha uga yaraadee, qofaan u naxariisanayn waalidkaas Ilaahay gacanta uma geliyo. Sheekadan waxaan ku keenayaa, aan kusoo xasuustay, yani sheekadan hadda maanta ii keentay, video waa la iisoo diray. Gabar baa waxay iisoo dirtay video. Gabadhii videoga iisoo dirtay xataa waan la dagaala, waa la diriira. Waxaan ku yiri: "Walaale, maxaa iigu soo dirta? Yaa ku yiri waxaan iisoo dir?" Aniga waa calool jilicsana, waxyaalaha qaarkood ma fiirsan karo, maba fiirsan karaba, maba dhugan karaba. Gabar baa waxay iisoo dirtay naag weyn weyn, Ilaah baa weyne waaxidehe, inta naagu dheer tahay dheerta, inta naagu yacni ballaaran tahay ama qiro leedahana waa leedahay. Waxay labadeeda gacmoodba intay ku daashay, labadeeda gacmood baa daalayaa, bay labadeeda lugood ku garaacaysaa gabar yara oo aan ku qiyaasay 8 sano, 7 sano hadday u badato. Gabadhaas 8 sano jirta, haddii kale waa 7 jir ama waa 6 jir, oo rafaadka ka muuqanaya iyo waxa ka muuqanaya adiyaaba dhimanaysa. Naagtaasu say gabadha u dilayso, naagtaasu say gabadha u garaacayso, ayadiibaa way daashay. Markaasay neeftuuraysaa, gacmaheediibaa daalayaa. Bal fiir, Ilaahan kugu dhaaray, ilmaha yarkaa naagtaasu say u garaacayso oo ay u dilayso, ayadiibaa daashay. Markaas markay daashay, gacmihii ka daashay, maaragta intay saa garbaheeda u qabato, maaragtan asxaabe, oo garbaheeda saa u tuujiso, maaragta bay labada lugood waxay ku siisaa wab, laba lugoodoo dee midiiba la egtahay geed caadiga geed. Marka caloosha waxa isii horiyey oo aan aada uga sii qaraacmay, mataqaanaa, waxay leedahay, mataqaanaa: "Alleeyada macaane, alleeyada macaane, Ilaahay jannadii ha ku geeyo. Alleeyada macaane, Ilaahu jannadii ku gee. Eeda jannadaan kuugu ducaynaya idaa. Alleeyada basiga jannada Ilaahay ha ku geeyo." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Jannada intee u taallaa? Taas waaba qumayo caadi. Alla, janno maahana, waa cadaab, waa cadaab, janno maahan. Marka waxaan la yaabay dadka horta, asxaabay, dadkan Soomaalida horta caruurta maxay u dilaan? Waaya ciyaalka loo dilayaa? Waa maxay sababta ilmaha loo dilayaa? Maxay tahay cadownimada noocaana? Waa maxay? Gabadha markaan sii videoga sii raaraadiyey, waxaa la ii sheegay gabadhaas waxaa gabadha naagtaas ilmaha saa u dilaysa, ilmaha ninkeedaa dhalay baa lii. Gabadha cunugta ninkeedaa dhalay. Waxaan la yaabanahay, ama ninkaagu ha dhalo ama niman kale ha dhaleen ama ciddii doonta ha dhasheen, ilmo yara oo adiga kula joogo, oo adiga ku hoos joogo, oo adiga Ilaahay ku baday, oo adiga ku ag fadhiya, sababta aad waxa cadownimada noocaas ugu sameyneysa ama yani waa maxay naxariista aad ka helaysaa? Waa maxay feedbacka aad helaysid ama yacni rewardka aad helaysid ilmaha yarkaa markaa saa u dishid? Rewardka aad helaysid baan la yaabanahay wuxuu yahay. Ayadoo gabadha yar tahay intay dishay oo garaacday oo garaacday, markay garaacday ku daashay, saa idiin sheegayba, bay waxay soo qaadanaysaa kursi caaga.
Markaasay ku fariisanaysaa. Minta ay fadhida maaragta way neeftuure, biyey kabane gabadha yartaa. Markaas kusoo gurguuranaysaa, markaas cagaheeda saa u qabanaysaa, cagaheeda saa u qabsanay: "Eedo, Ilaahay jannadii hala ku geeyo, Ilaahay jannadii." Markaasay laad intay saa ugu dhufato maaragta, halkaa garkaa intay maaragta laad kaga dhufato bay gabadha jeega jeega waxay u siinaysaa wilif. Markay jeega jeega wilif u siiso maaragta, gabadha ilkaha iyo carabkeeda baa isku dhacaya. Saa waa saan qiyaasay. Marka afka cunugta yartaa saa u qabanaysa, afka markay saa u qabato maaragteen asxaabay, been idin sheegi maye, gacanteeda dhan dhiig baa kasoo buuxsamay gabadha yartaa, because lugteeda xoogeeda iyo afka iyo carabka say isugu dhufatay iyo ilkaha. Marka cunugtiyo markay fadhiday waxaan isdhahaya, moogtahay, cunugta hadday saa afka dhiig uga yimid ay markii horena dishay, way iska dhaafaysaa baan isdhahaya, moogta. Way u nasatay, way u kacday iyadoo garaacaysaa. Marka waxaa u imaanaysa maamo weyn baa u imaanaysa. Fideoga wejigeeda aada looma arka maamada, laakiin yani qiyaasta markaan qiyaasaya maamo duqa camal. Markaasi waxay dhahaysaa: "Naa gacmuhu ku goe, naa gacmuhu ku goe, naa gablan, naa gablan," bay dhahaysaa maamadu, moogta. "Naa gablan" marka dhahda, intay maamada kusoo jeedatay: "Maanaad leedahay gablan? Maanaad igu dhahaysaa gablan? Ha igu dhihin gablan, Ilaahay ma gablamiye." Marka maamadaasaa ka celinaysa oo ka qabanaysa. Marka maamada way ku qaylinaysaa, maamada way marka iyadana waxay leedahay habartay caynaysaa islaanta. Intay cayday waxay dhahaysaa: "Aniga baad igu dhahaysaa gablan?" Marka islaantii baa hadal dhahda, waxay tiri: "Kaad dhashaa muxuu ku tarayaa? Tan waxaad ka shubatay waxa adigu aada dhashay galayaan," bay tiri. "Lagama yaabo cunugtan yarta ah waxa aada u geysatay inuu Ilaahay kugu cafiya, lagama yaabay," dhahda. Islaantii intay caydo oo dee wax ku daldasho unbay iskaga tegaysaa. Marka gabadhaas gabar baa iisoo dirtay. Waxaan kuri: "Walaale, Ilaah baan kugu dhaariya, waxyaalaha noocan oo kale ah iisoo direen, aniga qalbigaa igu xanuunaya." Fideoga de YouTube-ka lama soo dhigi karo, moogtahay. Video YouTube waxaasoo kale YouTube-ka hadii lasoo dhigo, YouTube-ka hore way ka saarayaan, waa yacni uma ogolaanayaan, YouTube-ka dhan bay meesha ka saarayaan hadday doonaan. Laakiin wax lasoo dhigi kara iyo wax bini aadamka loosoo bandhigi kara, anigu waxaas kale maba soo bandhigi karaba. Marka waxaan la yaabay marka especially dumarka Soomaaliyeed, waay ciyaalka u dilaan? Sabab waay ilmaha loo dilaya? Hadeer waa dhaweyday ahayd gabar, gabadhi maxay ahayd, Saabiriin, gabar baa si u dilaysa nafta ka qaaday. Marka dambena waa tii la dhahaya waa la qisaas, waa tii loo qisaasay, Gaalkacyo ka dhacday qisadaas. Si u dilaysa nafta ka qaaday. Hadda ka hor waxaan arkay 2000 iyo goortay ahayd ma xasuusto, 2019 miya, 19 ma ahayd, 2022 mise 2021 meelahaasay ahayd. Naag weyn oo sida naagtan u weyn oo waxaynu aragnay meel guri agtiisa oo dayd inay tahay aan u malaynayo, gabar yara intay ku qabsatay si u dilaysay, u dilaysay, u dilaysay, markii dambena ku dul fariisatay. Marka laba su-aal baan isweydiinayaa: cadownimada noocaas maxay tahay? Su-aasha kaloo isweydiinayaa waxay tahay, qofkan duubayaa isagu xaggee jooga? Damiir mala miyaa? Yaa waaya qofkan duubaya? Waxyaalaha iga yaabiyaa kamid ah naagta waxaa arkaya iyadoo walaahi sanadku ahaa baana garanayn, 2020, 2022 meelahaasi kale ahayd. Marka waxaan arkaya iyadoo lasoo taagay naagtii oo waxaan arkaya la keenay maxkamadda, lasoo taago weyn oo saa u hadlayso dhahaysa arkay. Waxaa niyo bal fiiri dumarkan Soomaalida, maxaa ka khaldan horta? Kaala, subxaan Allah. Walaalayaal, iska daaya caruurta, ilmaha iska dhaafa. Mideeda labaad, waxaan la yaaba aabaha Soomaaliyeed horta ma nacas baa? Aabayaasha Soomaaliyeed ma nacasyaalbaa? Waayse ilmahooda, ilmaha yarka hadday ama hooyadood kala tageen oo ay ka qaateen ama yacni aabayaasha oo dhan maaha, waa inta qeyr mas-uuliyiinta. Aabayaasha raalli ha iga noqdeen, anigaba aabaa i dhalay adduunka ugu wanaagsanaa. Marka waxaan la yaabanahay ilmahan hadiiba waxa weyaan hooyadiis ama intaad kala tagteen aad ka qaadatay ama hooyadii tii alla u timid oo ay dhimatay, adiga mas-uuliyadda ilmaha ma lihid, kama warqabi kartid ilmahaaga. Subxaan Allah, waxaas wallaahi waa doqonnimo. Waxaas anigu waa ku dhaliilayaa, macnaha aabayaasha Soomaalida waxyaalaha noocaas oo kale waa ku dhaliilaya, aada baa ugu dhaliilaa. Hadda ka hor waxaan arkay yacni idaacad baa waxaa laga soo sii daayay gabar yar baa waxaa meel Cadaado inay ahayd aan umaleynaa, ma aada uma huba, laakiin meel yowgaas camal ay ahayd.
Mise Caabud Waaq bay ahayd. Adigu anyway, gobolada dhexe meel kamid ay ahayd iyo gobolkay doontaba ha ahaatee, meel meelahaasay ahayd. Marka nin iyo naag baa la wareysanayay. Ninka marka muxuu leeyahay mataqaanaa? Gabar baa ka dhimatay reerka, gabar baa ka dhimatay, gabar yar baa dhimatay oo adigu 8 jir miyay ahayd, 7 jir bay ahayd, meelahaas adigu da noocaasi ku dhimatay. Waxaa la wareysanaya idaacada laga wareysanaya. Marka idaacadda markii laga wareysanaya, VOA da inay ahayd aan umalaynayaaba haddaan qaldanayn. Waxaa la yiri gabadha waxay u dhimatay gudniin ay u dhimatay. Naag mindiyo iyo jaqafyo sidata baa intay gurigooda ugu tagtay, odaygii xataa lama weydiinayo, yacni gabadha dhalay. Labadii habrooda heshiiyey, cunugtiyaa inta la qaatay waxaa layiri waa la gudayaa, fircooni iyo balaayaa loo guday. Cunugtii baa la jarjaray, xidid baa wah la siiyey, cunugtii waa dhiig baxday. Markay dhiig baxdo, dhiiggii joogsan waaye, arkeen dhiiggii inuu joogsan waayey, bay waxay ku shubeen cunugtii dhuxul bay ku shubeen, caleen bay ku shubeen, balaayo kale ku shubeen, waxbay ku shubeen. Markay arkeen dhiiggii inuu faraha ka baxay oo adduunkii oo dhan dee qabsaday, islaantii gudday gabadha waaba iska dhaqaaqday, waa cartay, dee anigu dee u yeera, dee dad iyo u yeero gaale. Odaygii markaasaa loo yeeray, waxaa la war bal soo orod, gabadhii waa balaayaa ku dhacday ee soo orod. Marka gabadhii intii lasoo waday jidka, dee dhiigbax bay u dhimatay, way dhimatay cunugtii yartaa, way dhimatay. Marka waa la wareysanaa, meydkii unbay magaaladii keeneen. Magaalada tay ahayd baa hadda wax yar iga dhiman yihiin, meydkii unbay magaaladii keeneen. Waa la wareysanaya. Marka gabadhii wareysanaysay baa su-aal weydiisay, waxay tiri: "Adigu xaggee ku maqnayd markii gabadha la gudayay?" Wuxuu yiri: "Meel weyn, meel dheer ma jirin," uu dhahay, "meelahan joogay," bay tiri. Wuu yiri moogta. Markaasi waxay tiri: "Wax lagaama weydiinayn miyaa? Miyaan wax lagaa weydiinayn gabadhaada oo adigu mas-uul miyaada ka ahayn miyaa?" Markaas wuxuu yiri: "Shaqadaas," buu yidhi, "waa shaqo dumar, waxaasoo kale waa shaqo dumar." Gabadhii marka waxay tiri: "Shaqo dumar ma ahane," bay tiri, "waa mas-uuliyadda adigu aada lahayd, waa gabadhaadii. Waxa lagu sameynayo hadday sax yihiin iyo hadday qalad yihiinba, waxaa adigu raalli ka tahay inay tahay. Hadda waatanay tiri, gabadhaada lama dhihi karay dhahday shaqo dumaray ahayd, waxaa la dhihi karaa gabadhaas waxay u dhimatay mas-uuliyad darro adiga kaa timid. Teedii baa dhammaatay, laakiin mas-uuliyad darro adiga kaa timid. Habartii jaqafyada iyo mindida teetanadaa wadatay markay gurigaaga soo galaysa, haddaad dhihi lahayd naa nooga iiga bax gurigayga, haddii aad dhihi lahayd, xaq xataa waxaad u leedahay, bay tiri, inaad maaragtay aada dacweysa baad xaq u lahayd, bay tiri, wax kastaad ku sameyn kartid. Marka gabadhaada iyo macaal islaantaadaba adaa mas-uulka ah, waxaan adigu aada raalli ka ahayna." Hadday waxay tiri qawaamadu jirto, gabar aada wariye ah oo aada yacni warka u taqaanay ahayd iyo qofka sida su-aasha loo weydiiyey, gabiduu saa u rogtay. Marka ninkii indhuhuu saa u rogtay. Marka gabadhii baa sheekadii kasii sheekayso, waxay tiri: "Kiiskan," bay tiri, "markii ugu horeyso aan arkay maahan," bay tiri, "dhowr kiisoo kaleoo noocyadan oo kalea baa dhacay," bay tiri, "gobollo kala duwan oo Soomaalidu tagta ka dhacay. Marka waxaan la yaabanahay," bay tiri, "horta idinka mas-uuliyadiinu ma markaad gabadha intaad bixisaan aad nin siisaan aada xoola ka qaadanaysaan? Mas-uuliyadiinu intaasoo kaliya miyaa? Maxaa idinka khaldanbe? See wax idinka yihiin?" Sheekadii baa marka igu soo dhacday, sheekadii baa maanta igu soo dhacda. Waxaan dhahay, waxaan la yaabanahay dadkan mas-uuliyaa ka ah horta ilmahan yaryarkaa, wiil iyo gabar ku rababa ha ahaadee, caruurtan yaryar oo guryaha joogto oo naagaha aan dhalin loo keenayo, horta yaa mas-uulka ah? Mas-uuliyadoodii waa aaway? Aaway mas-uuliyadoodii? Asxaabteeda qaaliga, iga raali noqday, wallaahi emotional noqday, aniga dhanaa wareeray. Fiidiyowga maxaa u daawatay bay iga haysaa, maxaa u daawatay? Weliba ma wada daawan, wax yaraa ka daawada, inta kale waa iska tuuro. Waa daawan, fiidiyowgu waa dheeryahay, wuxuu soconayaa 6 daqiiquu soconayaa, wax yar 3 daqiiqa camalaa ka daawada. Wallaahi wadnaha siin waaye, caloosha ay xanuuntay. Mideeda le waa dhaadhaafiyey, waan dhaadhaafiyo. Inta ugu dambeysa iyada afka iiga sheegto, waxay gabadha iisoo dirtay, islaanta markay ka qabanaysa ma gaartay, bay tiri, anoo in yar ka daawaday. Markaasaan intaan dhaafiyey baan meesha u dambeysa geeyaan fiiriyo, waxaan arkay islaanta ka qabanaysa iyo markay afka ku dhufanayso oo dhiiga cunugta. Maxaa u fiirsay bay iga haysaa, maxaa u dhugatay bay iga haysaa. Marka wallaahi ilmaha mas-uuliyadooda ah laga warqabo. Waxaas qalad waaye, khalad waaye, waxaas khalad. Naagahana waxaan leeyahay, naa Ilaahay ka baqa. Waxaa ilmihii dafayaasha iyo balaayada iyo Waxaan ku iri hoog iyo ba iyo waxa wada qaatilka iyo waxa wada saqdadan iyo waxa wada meeshala u noqdeen. Waa waxa weeye ilmo waxa weeyaan lagu soo koriyo waxay cuqubo. Ilmo yar baa cuqubo laga gelaya, dee cuqubadii ku kolaan waxba galabsan bay ku dhacaysaa. Cuqubadu horta ma ogtiin qofka weyn kuma dhacdo oo dhibka geysanaya, cuqubadu ilmahay ku dhacdaa. Wallaahi been inii sheegi mayo, cuqubadu waxay ku dhacdaa ilmaha. Ilmo yar haddaa cuqubo ka gashid, cuqubadaas haddaad xataa cunug dhalin waa lagula sugayaa. Maalintaa cunug dhashay cuqubadaas cunugaasay sugaysaa. Hadduu kuu joogana already waaba ku dhacdayba hadaad cunug yar dhibaato ka gashid. Marka caruurta cuqubadooda iska ilaaliya, wallaahi ilmaha cuqubadooda iska ilaaliya. Sheeko kale ayna ka sheekeynaya oo iyaduna ku saabsan dadka waalidka ilmaha, dadka yacni ilmaha waalidka markay xoogga yareeyaan dadka looga tagaya, sheeko ku saabsan oo kale iyadana calool xanuun ah insha Allah inii sheegi doona baan iyadana idiin soo gudbin doonaa, laakiin tan halkaasa ku joojinaya. Wallaahi naagahow, dumarow, Ilaahay ka baqa, dumarow, Ilaahay ka baqa, ilmaha yararkaa idinla jooga. Nimankowna Ilaahay ka baqo, mas-uuliyadiina ka warqaba. Warahoy, mas-uuliyadiina ka warqaba. Wallaahi saas layskuma dhaafay, aakhira waa laisweydiinaya, aakhira waa laisweydiinaya. Wallahi aakhira warbaa yaale. Ilaahay ka cabsada Soomaaliyey, Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada.